رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Saaka waxaa guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga u yeedhay guddida doorashooyinka qaranka. Ujeedka kulanku oo daaranaa, maadaama guddida gacanta ku hayso miisaaniyadda 2023-ka, doorashooyinkuna ka mid yihiin meelaha muhiimadda koowaad la siiyey, inay wax ka weydiiso arrimaha dhaqaalaha ay ku qabanayaan doorashooyinka. Runtii waraysi dheer kabacdi waxay runtii aanu iska wareysanay sidii doorashadii ay guddiga horgaroobi lahaan iyo baahiyaha ay qabaan ee dhaqaale. Si wanaagsan bay nooga warrameen baahiyaha runtii dhaqaale waxay ka dhiman, waxay u baahan yihiin in laga kabo iyo dhaqaalaha ka dhiman. Awoodda muhiimadda koowaadna saaka waxay daaranay in dhaqaalaha ugu jira oo 15 milyan ugu jira iyo waxa ka dhiman ay u baahan yihiin in wax ka weydiino. Si wanaagsan baa noogu warrameen, muhiimadduna saas ahayd.
Waayo xildhibaan, waxaa taagan khilaafkii muranka doorashooyinka ee labada doorashada, ururada iyo madaxtooyada soo saarayso. Marka laga imaado dhaqaalaha inaad wax ka weydiiseen, khilaafkan doorashooyinka wax ka weydiiseen?
Iyagu saa ogtiin, guddida doorashooyinku waxay soo gudbiyeen timeline doorashadii madaxtooyada ah. Tii ururada waa ogtiin maanta lagu dhawaaqay, weli may gaadhin miiska guddida doorashooyinka. Marka ay gaadho ay insha Allah ka rajeynaya timeline soo saaraan.
Markaa xildhibaan, 15-ka milyan ay sheegeen inay hayaan, ma waxay yidhaahdeen doorasho madaxtooyaan ku qabanaa mise tu ururaan ku qabanaa?
Ilaa hadda doorashooyinka runtii gaadhay guddida doorashooyinka waxaa weeye guddi waa doorashadii madaxtooyada. Tii ururadana insha Allahu waxaa laga yaabaa in si dhaqsa ay u gaadho, markaa timelineka dambe ay soo saari doonaan baan rajeynayna.
Dhaqaalaha ay hayaan markaad eegto, guddoomiye, ma ku filan yihiin in ay qabtaan doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii ururada?
Kuma fila, may, kuma fila dhaqaalahaasi. Si aynu ogtahay, awalba waxay naga taageeri jiray deeqbixiyaasha ama qaranbixiyaasha. Insha Allah waxaan rajeynayna inta dhiman ayagu ka fargaray doonaan.
Xildhibaan, sanad walba miisaaniyadda waxaa ku jirta in komishinka doorasho, miisaaniyadda doorashada way ku jirtaa. Waad ogtoo 2021 iyo sanadkan. Marka dalkana waan la soconaa inuu muran siyaasadeed badan ka jiro, la isla ogolayn doorasho. Marka adiga ma kula tahay in dalka doorasho ka dhacayso?
Insha Allah doorasho waa dhici doontaa. Waxaan rajeynaynaa dhammaan doorashooyinka taagan inay noo dhacaan, doorashooyinka ururada, doorashooyinka madaxtooyada, dhammaantood waxaan rajeynayna inay noo dhacaan. Khilaafka siyaasadda insha Allah waxaan rajeynayna in la xaliyo insha Allah tacaala.